Muuse Biixi ayaa lacag dhacay oo gaadhi weyn ka iibsaday, gaadhi qaadaya waa 100,000, 120,000, 200,000, qaar baa leema malaayiin dollar weeyaan. Waa gaadhiga halkaa kaaga muuqanaya ee shacniga iyo milgi aad yaabayso. Dee Ilaahay baa siiyeen. Xitaa waxaan arkay bakaylo soo dhigaya, ujeedkuu soo dirayana waa Habar Awal Garxajis buu isku diraya. Qodobkan inaan isdul taagaan doonaya, qodobkan qodob ka muhiimsanna waan isdul taagaya, waa ninkii Dahabshiil. Yah, waxaa jira dadka badankoodu arrintii aad bay soo dhaweeyeen ka hadlay maalintii dhaweyd, watig waan igu raacaynaa, laakiinse shakhsiyaad kooban baan luuqayga naasaa la dhacay. Haddaba maanta waxaan doonayaa Garxaajis, Arab, Habar Awal iyo Ayuub, Habar Jecel halkan ii fadhiya, afartii naaner yah, iyo weliba Samaroon iyo Ciise baa maragii markhaati ka dhiganaya. Waxaanan ka hadlayaa ma sax baa mise waa khalad? Ilaahay baan ku dhashay, muuqaalkaaga dhamayso, wax badan baan ku fahasinaya maanta. Ya muuqaalkan inoo leegalay arrimo kale Warsangeliya Dhulbaantana waa ka hadlaya. Marka koowaad, Ilaahay baan ku dhaashay, maxaa shisheeye la dagaalanaa? Sokooyaa dhexdeena joogaa eena hagardaamaynaya ee waddankeena meel kale ku sheegaya, inaan ka soo jeesano xaq uma lihin miya? Xaaladta waxaa lay soo dirayey ninka yar oo nin Daarood ah oo madaxtooyada Somaliland ku sugan oo 26-ka Juun ka qayb galay. Waxaa lagu lahaa ninka maxaa loo xidhi waayey? Oo Dahabshiil baaba la xidhine, maxaa ninkan xidhidka xadhigiisa ka galay? Waxaa Dahabshiil lagu xidhayaan kuu sheegaya. Waxaan gelayaa website-ka uu leeyahay Dahabshiil, Google-ka ku leeyahay. Isoo raac, horey isoo raaca. Waxaan gelayaa Google-kan gelaya, horey isoo raaca. Google-kan ku dhufanayaa, waxaan ku qorayaa Dahabshiil. U fiirso, Dahabshiil baan ku qorayaa. Eeg, maxaa soo baxay? Dahabshiil. Website-kan anigu iskama lihi, Dahabshiil baa iskale. Waa meesha lacagaha loo galo. Anigaa dhex galay. Ilaah baan ku dhasho, u fiirso. Yah, eeg, waxaan ku qorayaa Soomaal, S iyo O iyo M iyo A. Marka qoro weli Somaliland iyo Soomaaliya soo saaraa. Eeg, Soomaal marka qoro, Soomaaliya keliya soo saaray maarta. Soomaaliya keliya soo saaray maarta, oo Hargeysa ka hooseyso. Hargeysana waa Soomaaliya uu leeyahy, Burco waa Soomaaliya uu leeyahy. Magaalooyinkii Somaliland ayuu wuxuu ku sheegayaa. Eeg, magaalooyinkii Somaliland wuxuu ku sheegaya Soomaaliya. Eeg, Hargeysa, Burco, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Looyacado, Sheekh, Buuhoodle, Laascaanood, dhammaantood waa Soomaaliya ku leeyahy. Yaa iskale meeshan? Dahabshiil baa wallahi iskale. Ilaah baan ku dhashay, waxa Somaliland la yidhaahdo miyaad ku aragtaa website-ka? Soomaaliya keliya ku jirta. Calanka Somaliland naga daaxitaa, magaca Somaliland kuma jiro. Shil lacag kasta oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera lagu dirayana Soomaaliya ku qoran. Wuxuu aqoonsan yahay, wuxuu qaatay amarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya lagu diraa lacagta. Ma dambiila mise waa nin qaran weeyaan? Mid kalaan ku darsanaya: ninka Garxaajis, ninka Arab, ninka Samaroon, ninka Ciise, ninka Ayuub iyo weliba Habar Jeclo ay maqlaa ilmaada raya. Ninkan waa WorldRemit weeyaan. WorldRemit muhiim kuma aha inuu Habar Awal yahay. Muhiim mawduucaas adiga kuma khuseeyo. Adiga ma ku aqoonsanya mise kuma aqoonsanaa? Iminka waxaan gelaya, adigoo arkaya website-ka ku leeyahay, Google-kan gelaya. Ilaag, horay soo raaca. Google-kan gelaya, u fiirsa, Ilaah baan ku dhaashee. Google-kan gelaya, waxaan ku qoraya WorldRemit. WorldRemit baan ku qoraya. Sug, hoos u soco, hoos u soco. Halka maarta WorldRemit maarta baan ku qoraya. Waan dhex gelayaa. Eeg, u fiirso, waan dhex gelayaa, hoos u soco. Halkaasna waxaan ku qorayaa, hadda Somaliland dhamaystiran maaha, Soomaal oo keliya. Sidii markii hore aan ugu qoro oo kale baan Soomaali ku qorayaa. Bal wuxuu soo saaro u fiirso. Eeg, S O, eeg, labadaba uu soo saaray maarta, qodha iyo xeerada. Som markaan qoray, Somaliland iyo Soomaaliya uu soo saaray, wuu soo saaray. Yaa markaa eeg, ganacsadahan WorldRemit iska leh, markaad lacag dirsanayso ma Somaliland baad ku diraysa mise Soomaaliya ku odhanaya? Waddankiisi wuu aqoonsan yahay. Gobolka doontaad uga dhacasha, gobollada Somaliland oo dhan Somaliland buu kugu soo saaraya. Halka Dahabshiilna Somaliland aanu aqoonsanayn, Burco iyo Hargeysa iyo Burco u yaqaano Soomaaliya. Ma labadaa nin baynu sinaa? Ilaah baan igu dhaashay. Waxaan filayaa inaad daawatay website-kii. Maxaad ku arkaysay? Somaliland iyo Soomaaliya labadii waddan bay ku jiraan, iyadoo calaamadoodii ay wataan. Ilaah baa ma maqli jirta? Allah iyo dooqdaada ha u simin nin daalina iyo nin daacada, ma maqli jirta? Anna waxaan leeyahay, Allah ayow nin qarannimada Somaliland jecel ya iyo nin qarannimada Somaliland ka soo jeeda taageerada shacabka Somaliland, Allah ayow simin baan leeyahay. War aniga waxay xigaa ninka Garxajisa kaa taageeraya xigaa, ninka Habar Awale kaa taageeraya xigaa, ninka Haraba taageeraya xigaa. Maxaan Ingiriis iyo Maraykan aqoonsi weydiistaa? Dahabshiilma aqoonsanee. Hadda mawduucaa meela fahantay.
Haddaan dib ugu soo noqdo sababta abaalmarinta looga siiyey Somali Awards maalintii dhawaa, in yar baan inii sareeya, toos baan imika kuugu fasilaya. Marka koobaad Somali Awards aan kuu fasilo. Wax xildhibaan sheegtaa waxaa lagu casuumay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ismaaciil.
Waxaan joognaa Soomaali.